Wuxuu yidhi Cumarow, waxaan kaala dardaarmahayaa Ilaahay inaad ka baqdid marka aad dadka xukumaysid, laakiin dadka ha ka baqin wax Ilaahay uu jecel yahay oo Ilaahay ridihiisa ah dadka awgeed ha uga tegin. Waxaan kaloon kuula dardaarmahayaa buu yidhi, iska jir qowlkaaga iyo ficilkaagu yaysan iskhilaafin. Waxa aad bulshada u sheegaysid ood leedahay waxbaan idiin qabanahaya, cadaaladdan ku dadaalahaya, dalkan dhisahaya, diintan faafinahaya, ku socuu yidhi ereyada bulshada aad u sheegtay ha khilaafin. Yacni ha noqonin qof afka malab uun ku sitaa, dhaqankiina waxba aan ka muuqan, ha noqonin ayuu ku yidhi. Wuxuu yidhi hadalka waxaa ugu wanaagsan midkii ficilka looga run sheego oo la sameeyo ayaa hadalka runta ah laga cabiri karaa oo la yidhaahaa. Wuxuu yidhi Cumarow, dadka muslimiinta midka kaa fog iyo midka kuu dhow oo qaraabada kula ah isku si ula dhaqan buu yidhi, oo cadaalada ku dadaal. Waxaad muslimiinta la jeclaataa waxa naftaada aad la jeceshahay, waxa naftaada aad la neceb tahay muslimiinta la nac ayuu ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Cumar ibnu Alkhadaab oo xilligaa madaxweyne ahaa, Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, yaa awood u leh warkan aad sheegayso? Hadal aad u culus ayaad igula hadashay, yaa fulin kara? Muslimiintoo dhan midka qaraabada kula ah iyo midka qaraabada aan kula ahayn isku si in loola dhaqmo, qowlka iyo ficilku uusanna iskhilaafin, waa hadal culus, yaa awood u leh? Wuxuu yidhi Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, adigoo kale ayaa lagaa doonayaa hadalkaas inaad fuliso, maadaama mas'uul aad ka noqotay ummaddii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Cumar ibnu Alkhadaab wuxuu qiyaasay hadalka mugga leh ee uu kula hadlay Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Wuxuu markaa ogaaday ninkani nin aad u culus inuu yahay, nin aad u iimaan badan inuu yahay. Wuxuu markaa ugu baaqay madaxweynuhu inuu markaas yacni u dhiibo gobernatoorana uu uga dhigo magaalada la yidhaaho Ximsa, waxay dhacdaa Suuriya, oo markaa islaamku xilligaas uu halkaa uu gaaray. Marka carrigaa Suuriya, gaar ahaan magaalada Ximse la yidhaaho, ayaan madax ka dhigahaya, waa gobolkaasaan kuu dhiibi. Markaasuu wuxuu yidhi Cumarow, Ilaahay ayaan kugu dhaariyaa, diintayda ha iga fidnaynin, in aniga wasiir layga dhigo, madax layga dhigo, gobernatoore layga dhigo, gobol la ii dhiibo, fidna diinad ayaan u arkaa buu yidhi. Hay fidnayn, ma doonayo in ummaddan aan xaq ka galo, ma doonayo wax cibaadadeeda iga mashquuliya, hay fidnayn buu yidhi. Billah calaykum walaalayaal, aan isweydiino haddaanu Soomaalinahay maanta, nin maanta la yidhi wasiir baan kaa dhigahay ama waddankaasaan yacni kuu dhiibahaya, waa kuma boqolkiiba nisba ahaan inta dhihi lahayd hay fidnayn oo haba ha ii dhiibin? Maanta maxaanu isku laynaynaa walaalayaal? Maxaa maanta yacni kumaan kun oo muslimiin ah oo shacabkii Soomaaliya loo halaagay, nin walbaa inuu kursiga ku fadhiisto markaana uu jeebka ka buuxsado, isagoon dan ka lahayn aakhiradiisii iyo adduunyadiisii, bal noqday caduwun linafsih, naftiisa inuu cadow yahay. Maanta dhaqaale ayaa lagu bixiyaa, dad ayaa loo laayaa, waddanka ayaa loo gubaa si kursi loogu fadhiisto. Walaalayaal, eega saxaabadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam meesha dareenkeedu uu gaarsanaa iyo meesha aanu marayno walaalayaal. Wuxuu yidhi Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, hay fidnaynin Cumar ibnu Alkhadaab. Markaas wuu xanaaqay Cumar ibnu Alkhadaab, wuxuu ku yidhi: wayxakum wadactum hada alamra fii cunuqi huma takhallaytum canii, wallahi laa adacukum. War wuxuu yidhi, arrintan qoorta ayaad ii geliseen, markaasaad iiga kala tagteen, ma kaa tegahayuu yidhi. Qof walba markaan madaxtinimada ugu yeedho wuxuu leeyahay hay fidnaynin, anigana qoorta ayaad ii geliseen arrinkan. Markaas ayaa Saciid ibnu Caamir Aljumaxi waxaa madax looga dhigay dhulkii Suuriya, gaar ahaan Ximsa ayuu ka talinayay. Madaxweynuhu marka hal su'aal ayuu weydiiyey ninkan cusub loo dhiibahayey Suuriya, gaar ahaan Ximsa. Wuxuu yidhi, mushaar miyaan kuu qoraa? U fiirso, mushaar miyaan kuu qoraa? Wuxuu yidhi, aniga wuxuu yidhi lacagta yaree aan ka qaato bangiga aan ka qaato ayaa igu filan buu yidhi, mana doonayo lacag kaloo dheeraad ah. Isweydii qof walba ee Soomaaliyow ee muslimow, nin la leeyahay Oo dowladdu ay ku leedahay, bal xataa ninkii ra'iiska ahaa ee ugu sarreeyey xukuumadda uu ku leeyahay, war mushaar aan kuu qore ee ma jira innaga naga mid yahay dhahaya, war lacagta yartaa ee gurigayga aan ku cunaa igu filan, mana doonayo lacag kale. Qof odhanaya maanta ma jiro walaalayaal. Aaway cadaaladdii, aaway diintii, aaway aragtida heerkaas gaaraysa walaalayaal, aragtida heerkaa gaaraysa walaalayaal, aaway maanta? Xataa waxaa mushkiladaa ku dhacay dadkii wadaadada sheeganahayay walaalayaal, kuwii wadaadada sheeganahayay ayaa ku dhacay. Ninku waxaad arkaysaa mar walbaba sida uu u qaylyahayo oo uu leeyahay, war kitaabka Ilaahay, diinta ayaan u sacyinaynaa oo waddanka aanu ku xukumaynaa. Markii kursi yar uu ku fadhiisto, waxa uu ka liidanayaa qofka caamiga ah, siyaasigii khabiidka ahaa ee xumaa ayuu ka liidanaya isaguna. Aawo cadaaladdii la sheegahay, aawo diintii la sheegahay walaalayaal? Waxaa la doonayaa inaanu walaalayaal Ilaahay aanu run u sheegno, innaguna aanu run isu sheegno ayaa la doonayaa, oo naga muuqato dhaqankii saxaabadii Nebi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wax yar markuu hayay Suuriya saxaabigan, gaar ahaan magaalada Ximsa, ayaa waxaa madaxweynihii soo gaaray xilligaas Cumar ibnu Alkhadaab, dad markaa uu ku kalsoon yahay ee cariga Suuriya ka yimid. Markaasi dadkaasi waxay ku yidhaaheen Cumar wuxuu ku yidhi Cumar ibnu Alkhadaab qofkaa dhinaca Suuriya ka yimid, wuxuu ku yidhi, waxaad ii soo qortaan magaalada Ximsa dadka saboolka ah oo qadahaya oo waxay cunaan aan haysan, yacnii iigu soo qora malaf foldarkooda ha la ii soo gudbiyo ayuu ku yidhi. Markaasaa loo soo qoray. Markii loo soo qoray oo magacyadoodii loo soo gudbiyey ayaa la yidhi, hebel hebel dabku wuu ka dansan yahay. Waxaa kaloo ku jira la yidhi dadka dabku ka dansan yahay Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, ninka aad waddanka dhan madaxda uga dhigtay, dabku wuu ka dansan yahay. Subxaana Allah, subxaana Allah. Eega walaalayaal, gobol dhan ayuu madax ka yahay, haddana wuu qadahayaa, mushaarna wuu diiday, hantidiina wuu diiday inuu ka tabcado, wuu ka diiday madaxweynihii. Markaasuu la yaabay madaxweynaha Cumar ibnu Khadaab, wuxuu yidhi, war waa kuma ninka aad leedahay wuu qadahayo? Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Markaasi waxay yidhahan, waa ninka aad amiirka nooga dhigtay oo madaxda aad nooga dhigtay. Wuxuu yidhi, ninka madaxda aad kaga dhigay ma nin saboolaha? Waxay yidhaaheen haa. Wallaahi waxay yidhaaheen, maalmaha qaar ayaa soo mara gurigiisa dhimbil daba aan laga shidaynin. Waxaasaa madax la yidhaah, waxaasaa cadaalad la yidhaha walaalayaal, waxaasaa garsoor la yidhaahaa. Markaasuu madaxweynihii iska ooyey, waa ilimeeyey. Waa wax lala ilimeeye walaalayaal, waa wax la yaab leh. Ninka cadaaladda iyo dhowrsiga iyo cifada iyo nasaahada ay heerkaa ka gaartay, waa ilimeeyey. Markaasuu 1000 diinaar intuu boorso ku shubay oo lacag boorso uga buuxiyey ayuu wuxuu yidhi, igu salaama, hadiyaddan madaxweynihii ayaa kuu soo dhiibay ku dhaha oo lacagta ah. Wafdigii iyagoo boorsadii lacagtii wada ayay u keeneen, gurigiisa keeneen. Boorsadii ayuu furay saxaabigani Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, mise waxaa ka buuxda lacag. Markaasuu wuxuu yidhi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaaskiisii oo maqlaysay hadalkaas ayaa soo booday, waxay tidhi, walaalkay Saciid ibnu Caamirow, ma waxaa dhintay madaxweynihii islaamka, maadaama aad tidhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun? Wuxuu yidhi, maya, wax ka weynaa dhacay. Waxay tidhi, muslimiintii miyaa la jebiyey? Wuxuu yidhi, maya, wax ka daranaa dhacay taas. Waxay tidhi, maxay tahay waxa ka daran? Wuxuu yidhi, adduunye ayaa ii timid, gurigayga ayaa adduunya ay timid si aakhiradeyda ay u fasaadiso. Fidno ayaa gurigayga la keenay, boorso buuxda oo lacaga ayaa gurigayga la keenay. Subxaana Allah. Waaclamuu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay, ogaada maalku inuu fidno yahay, maalku inuu fidno yahay ogaada, oo qofka iimaankiisa uu dhaawacayo. Imisaa lacagu fidnaysay walaalayaal, imisaa dad wanaagsan ahaan jiray, laakiin dhinaca lacagta raadiya intay islahayeen diintoodii iyo aakhiradoodii lumiyey. Waxay ku tiri markaa, dee fidnada iska riix. Markaa fidno caadiyay u malaysaa ee lacag uma malayso. Wuxuu yidhi, ma igu kaalmaynaysaa fidnada inaan riixo? Waxay tidhi, haa, waan kugu kaalmayn. Markaasuu lacagtii intuu ku xiray Yacni baco yar yar iyo intuu ku xiray iyo maro ayuu wuxuu yidhi u qaybi deriska, tan aniga gurigayga caawa ku hoyan maysee qaybi, ayuu ku yidhi.